Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, bacd. Axibaa'i fi llah, nuxibukum fi llah, wallahi nuxibukum fi llah. Allah daraaddii baa idin jecel lahay subxaana wa tacaala. Weli waxaanu dhexda kaga jirnaa xalaqaadkii aadka u qiimaha badnaa ee ugala qaybgelaya sheekhaygii xabiibkay Sheekh Cabdalle Xambali ee la magac baxay Annafaxaat Ramadaaniya. Haddii af Soomaali loo turjumana ahayd carafta Ramadaanka. Aad buu adgoon yahay. Talo xagee soo gaarnay? Xalaqadee soo gaarnay? Waxaan soo gaarnay xalaqadii 15aad. Ramadaanka 15 baan ka marayna insha Allah. Ayuha alaxibatu fillah, diinteenna waa diinu itibaac. Cibaado walbana waxay u baahan tahay daliil. Markaad cibaado samaynayso waxaad u baahan tahay daliil. Soonku wuxuu u baahan yahay daliil, salaaddu waxay u baahan tahay daliil, cibaadadan aad samaynayso waxay u baahan tahay daliil. Ayuha alaxiba, cibaadada markaan leenahay daliil bay u baahan tahay, waa xagga wasfiga iyo tilmaanta, waa xagga cadadka iyo tirada, waa xagga makaanka iyo waktiga iyo zamaanka. Intaba waxay u baahan tahay daliil ku tusinaya. Diinteennu waa diinu itibaac, laa diin ibtidaaca. Ittabicuu walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Cabdullaahi bnu Mascuud hadalka asagaa iskale, radia allahu tacala canhu ardaa. Annaga halka ka duulayna, Sheekh Alfaadil, ma jiraan wakhtiyaal soonkii aan lahayn hala soomo, hala soomo, wuu fadli badan yahay? Ma jiraan wakhtiyaal uuba xaaraan noqday?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Jazaaka allahu khayran sheekh. Hah, waa jiraan. Jazaaka allahu khayran mar labaad muqadimadaas qiimaha badan. Waxaa weeye qur-aanka dibnaha wax laga soo bixiyo oo qur-aanka ilahay kalaamu rabbilcaalamiin, Bishimaha afka wax laga soo saaro oo kalaamu rabbilcaalamiin jalla sha'nuhu oo ka qiimo badan ma jiro.
Tibnaha bishaamiya. Sax, hanala yaabin, annaga halkan aan ku korray, dhalinyarada badan oo halkan ku dhalatay ayaa jira.
Hay, waa garta. Ahay,
Waxaa laga yaabaa inaan lahjada laisla yar fahmin, saas daraaddeed baa kelimada tafsiir u baahan.
aada iyo aad. Ahay, waa bishimaha iyo afka ayaa dibnaha la yidhaahdaa.
Waan tafsiirayna insha Allah.
Wax ka soo baxa waxaa ugu qaalisan uguna qiimaha badan qur-aankeenna. Qur-aanka sujuudda laguma akrin karo.
Allahu akbar, sujuudda laguma akrin karo.
Ha ha, leanna waxaan istithmaarsanaya hadalkaadii ah diinteenna waa diini itibaac, oo diintan iyo qur-aankan Ilaahay baa noo soo dejiyey, Nebi Maxamed baana loogu soo diray.
Allahu akbar.
Nebi Maxamed wuxuuna yidhi: ifcal walaa tafcal, ifcaluu walaa tafcaluu, sameeya ha samaynina.
Samee, sax, ayib,
Tawqiid buu sameeyey. Marka soonkii aynu maantao dhan ka soo hadlaynay, Sheekh Ilfaadil, ee qiimahaad ogeyd lahayd, fadligaad ogeyd lahayd, saad aragtay ay ugu dadaali jireen salafu hadihi lumma iyo nabigeennaba Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxaa jira maalmo aan la soomi karin, aan la soomi karin oo xaaraam yahay in la soomo.
sala allahu alayh wasalam. Maalma la soomi karo. Nacam.
Waxaa kami waana tacabudan. Marka aad ka tegayso oo aad adigoo amarka Ilaahay amarka rasuulka qaadanaya aad ka tagtana, cibaadaad ku jirtaa. Ayaamahaasi waxaa ka mid ah, dad ii ogolaato, maalmaha loo yaqaano ciidaha, Ciidulfitri iyo Ciid aladxaa, maalinta ayada ah in la soomo waa mamnuuc.
Tafadal. Ciida iyo ciid aladxaa maalintaas lama soomi karo.
Ciidulfitri iyadu, Ciidulfitri maalinkeeda hore, Ciidul Adxaa cafwan, maalinka hore Ciidul Adxaa maalinkeeda hore lama soomi karo.
Adxaa, adxaa marka waa ciidda Ramadaanka, ciidda oo soonka, yowm alxaj alakbar.
Carafada, ha, waa ciida, waa yowm alxaji alakbar, maalinku Ilah yidhi wey, waa ciidaa weyn ee ciid weynta ay Soomaalida u taqaano. Waxaa kaloo xaaraam ay tahay in la soomo ayaamu tashriiq.
Ayaamu tashriiq ma xaaraan ba in la soomo lafteeda?
Ayaamu, haa, waa ninka, waa ayaamihii hilbowaradka, waa ayaamihii hilbowaradka oo waa noocan ma iska ciid iyagana. Marka ninkii xaajiga ahaa ee intaasoo soo soona cibaadada soo gudanayay, ayaamaha isaga inuu soomo iyadana waxaa weeye waa lama ogolaa.
Lama ogola.
Waxaan kaloo la ogolayn, Sheekh Ilfaadil, oo adiladeeda leh, in la soomo maalinka loo yaqaano yowmu shaki.
Waa maxay yowmu shaki? Xagees ku jirtaa?
Yowmu shaki, yowmu shaki waxaa weeye Shacbaan baa waxay tahay 29. Waxaa la dhowrayaa Ramadaankii. Ma Ramadaan baa mase Ramadaan maa lagu shakiyey, lama yaqaano.
Lama yaqaano.
Haddana sidoo kale lama arkin oo qofkiina isagu toos uma arkin,
Oo inay berri noqotaa laga yaabaa, inay Ramadaan noqonin waa laga yaabaa.
waa laga yaabaa wax sheegin lama hayo. Qofka wuxuu iska dhihi karaa, gaar ahaan qofkii dee cibaadada iska jecel, wuxuu dhihi karaa maxay ku nuugtaa ama bay ka nuugtaa, iskaba soomba.
Ha, ka war qofka qada lagu leeyahay oo dhaho waaba jaanis maantii maalinta ugu dambeysay weeyaan, hadday Ramadaan ii noqotana, haddee Ramadaanka soomi.
Ha ha, maya, soonku wuxuu u baahan yahay niyo. Haddaad qada lagu leeyahay waa inaad qadihi niyootaa oo markaas waad tukan kartaa.
Sax,
In xilligaa lasoo gaadhsiiyana maba aha.
saxiix, saxiix.
Laakiin in uun Ramadaan ahaan loo soomo adigoon ogeyn bishii inay dhalatay, maalinkaa yowmu shaki baa la yidhaha, ma banaana.
Idan labada ciidood lama soomi karo.
Ha, waxaa kaloo laakiin ahlucilmigu maasha Allah hadal aada nafiis u abay leeyihiinoo, qofkii isagu soon caado a lahaa Maalin walbo isniinuu soomi jiray.
Ha, Saas.
Maalin walbo khamiisu soomi jiray. Yowmun kaana yasuumu yowman wayafturu yowman. Yowmu shakigii bay soo iyo waafaqday. Soonkiisii caadadu u ahayd wuu soomi karaa.
Soomi karaa.
Amaa ramadaantii waajibka ahayd uma uu soomi karo. Marka maalmaha iyaga ah waxaa lama soomi karo, in la soomo xaraam bay noqonaysa.
Baaraka Allah fiik. Sheekhana, Allah ku barakeeyo. Runtii waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan dadku inay fahmaan diinteenu inay diinu itibaac ay tahay.
Ahay.
Hadda waxaa tiri mathalan bilmunaasaba sujuudda qur'aan laguma akrin karo.
Ma sax.
Rukuucdana iyada laguma akrin karo.
Ma laguma akrin karo iyada.
Miyaa iyadana rukuucda iyo sujuudda yaa jirta?
Ha, may. Adkaar soo aroortay oo khaas aha jirta. Taas kuwaasaad kala doordooran.
Taasaa markaa booskaa kaga fadli badan qur'aanka.
Hay. Nacam.
Ayib sheekhna, haddii aan taa ka gudubno, ma jiraa soonka waxyaabo dhexdiisa karaaha ku ah oo in la iska ilaaliyo la doonayo?
In maalmo in la soomo ay karaahiye tahay baa jira.
Ha, ayib.
Maalmo in la soomo ay karaahiye tahay, makruuhaadkii soomka. Yani in la soomaaba karaahiye ah, xaaraam darajadii xaaraam ma gaadhsiisna, way ka hooseysaa, laakiin waa la kohday.
Way ka hooseysaa. In laga tagaa ka fiican in la sameeyo.
Ka fiican, haa.
Qofka sameeyana
Qofka isagaa dee ama ajirkiisii ma wada helayo, ama haddii kale ajirkiibaa ka buray ama uu ka nusqaamaya. Maalmaha iyagaa waxaa weeye bisha Rajab in soom lagu gaar yeelo. Dad fara badan oo tawaa'if badan oo mubtadica ah oo Ilaahi subxaana wa tacala aan hanuun u weydiinayno annaga iyagaba ayaa maalmaha bishaasi ramadaankeedii aad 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 ugu dadaala.
Ya rab, ya rab.
Marka in iyada bishaas si gaar ah la yidhaahdo waa loo soomi doonaa, gaar ahaan habeenkan leyla 27-ka ee dadku ay dheheen waa habeenkii leylatu xuug u yaqaanaan ama leylat israa walmicraaj ay yidhahdaan, in lagu gaar yeelo Ramadaan oo bishaas si gooni.
Xugun.
Ramadaanku in la soomo waa cibaada, laakiin in lagu gaar yeelo qofkii Ramadaan soom badan, soom waxba dhib male, laakiin qofkii ku gaar yeela marka isagaa qofkaasi waxaa weeye soonkaasi kara.
Sheekh, maadaama cafan raallahu, maadaama diinteena waa diinu itibaac, yani waxaad leedahay nabigii sal ly slam la dheelmiyey ee la guuriyey, la guureeyey, uma dabaaldegin.
Allahuma Ha, lama dabaaldegin, isna uma dabaaldegin, Abubakarna uma dabaaldegin, Cumarna uma dabaaldegin, laa soon walaa xaflad walaa hum yaxzanuun, wax ugu dabaaldegay male.
Waa saas.
Ha, waxaa kaloo ka mid a sheekhii in
Bilmunaasaba, bisha Rajab waa bisha toddobaad ee bilaha muslimka oo maxaa la yihaha ashhur lxurum ku jirta.
bilaha muslimiinta
Nacam, intaan tii soo la soo dhaafay ahayd.
oo bishan hadda aynu ku jirno lasoo dhaafay ah.
Nacam, tu kale.
Ahay, maalinta jumcada ah in soon lagu gaar yeela iyadana dad fara badan baa sameeya. Jumcadu waa maalin khayr badan, waa cudlat lusbuuc, laakiin in soon lagu gaar yeelo waa karaahiyo, diinteennu ma ogola.
Sax, saxiix.
Sidoo kale maalinta sabtida ah iyadana in soon lagu gaar yeelo lama ogola.
Ha, kelimadan gaaryeelidda waxaan ka fahmayaa in waxna laga horumarin karo, waxna laga dib marin karo, si aan u fahmno.
Nacam, ha, laakiin in iyada un keligeed la salaamo, in keligeed la soomo oo keligeed cibaado gooni ah saa la sameeyo, taasi daliil bay u baahan tahay.
Ha, saxiix.
Sidaan soo sheegnay, diinteenna waa diinu itibaac weeye.
Masha Allah, information iyo macluumaad aad iyo aad u qiimo badan oo runtii aan laga yaabo qofka muslimka inuusan meelo badan uusan ka helin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya sheekhayga.
Iyaakum Allah wa fiikum, jazakum Allah.
Baaraka allahu fiik wajazaka allahu khayran. Ayuha alikhwa, intaanu kaga kulmayno xalaqaantan ahayn, nastawdicukum allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam.